Ina Biixi, Ilaahay jaahaa gubay, jaahaa gubay ina Biixow. Ilaahay waxaanu barin xafali qaadatayn Ilaahay ku soo diro dalkiiyo dadkaadii iyo guluubkaaga iyo xusbiga Kulmiyaba Ilaahay kaa kaxeeyo. Oo Muuse Biixi sidii Qadaafi lugta la soo qabto, lasoo jiido, xabad madaxa lagaga jiido ayaan farayaa ciidanka Somaliland meel kastay joogaan. Maanta reer Somalilaanow, haddaa Muuse Biixe doorataan, waxaad la mid tihiin qof doortay qooma Luud, qooma Luud qof doortay ama gaal cad oo Yuhuudiya. Ku soo jeesta madaxtooyada gala Somaliland, Muuse Biixiyo inta la shaqaysan laaya. Magacaygu Ogaas Axmed Saleebaan Shide Axmed Ilxidh, ka mida bahda dhaqanka ee Soomaaliyeed. Xaaladda dalka uu ku jiro guud ahaan Soomaaliya iyo Somalilandba waa xaalad aad iyo aad u fiican, laakiin xaaladda Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle Muuse Biixi doonayo inuu dagaal ku soo qaado uu muddo kordhin ku samaysto waa xaaraan. Waxaan leeyahay dadka aqoon-yahanka ee baaq halkan waxaan uga dirayaa dadka aqoon-yahanka ee reer Somaliland, cuqaasha, aqoon-yahanka, waxgaradka, haweenka, waxa weeye dhallinyarada iyo ciidanka qaranka ee jiidda hore. Muuse Biixi iyo inta la shaqaysa ee la shaqaysataa waxay doonayaan dadkaa inay dab ku shubaan. Waa ogtihiin Laascaanood iyadoon waxba ka dhicin baa layidhi naga baxa, aynu wadahadallo, oog aynu tagno, haddaynu heshiinayna iyo haddaynu kala tegaynaba aynu wadahadallo. Ina Biixi waa didiyo guluubkiisa, isagoo intii ka awood yar oo hubka intii ka badneed laga furtay oo ciidan intaasoo kumayaal sarkaal ka dhintay oo kumayaal ciidan dablayaalay ka dhinteen oo 400 oo ciidan oo askariya laga hayo oo janankii Faysal Cabdi Bootaan ku jiro iyo korneello fara badan ayaa laga soo saaray Gooja Cadiya Maraaga. Wixii meeshaa ka dhacay cid maxkamad looma saarin, cid looma xidhin, cid looma dilin. Muuse Biixi iyo guluubkiisuba iyagoo hadal haya lama arag. Waa dad iska dhintay. Qarankana waxa weeye qaranka Somaliland dhowr iyo 30 sannadood buu jiray, maskax buu ku soconayay iyo aqoon. Waxaan u arkaa aqoon darro inay jirto meesha, inaanu dalkan sii haagi karayn Muuse Biixi, inaanu jaran ka sii ahaan karayn Nuux Taani, waayo qarankii ciidankii bay jabiyeen, qarankii bay adhexda ka jabiyeen. Hadday nasaba tahay Oromay inagu sheegeen, Irir Samaale inagu sheegeen, balaayo baasa inaan maqaloo kala jaadjaada ayay inagu sheegeen. Waxaan leeyahay dagaalkaas waa xaaraan, yaa la qaadi. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay dagaalkaa qaadina. Haddii amarkaa laydin siiyo, ku soo jeesta madaxtooyada gala Somaliland, Muuse Biixiyo inta la shaqaysan laaya. Halkaa ku aragtaan Nuux Taani madaxa ka toogta, halkaa ku aragtaan Muuse Biixi madaxa ka toogta, halkaa ku aragtaan waxa weeye Afguduud madaxa ka toogta, Cabdidheere halkaa ku aragtaan madaxa ka toogta. Raggii ciidanka jabiyey iyagoo hadal haya aan la arag, oo iyadoo buuqaya aan la arag, oo iyagoo waxa weeye reerka liyaha Sacad Muuse dagaal hooda kuma laha. Waxay dagaal ku leeyahay baacmushtariga, waxay hoodo ku leeyahay baacmushtariga, waxay hoodo ku leeyihiin dukaanada iyo maalka sida loo dhaqo. Hooda dagaalka waxa ku leeyahay Garxajis iyo Isaaq inta kaleba. Markaa dagaal aan lagu wada socon oo laga midaysnayn oo muddo lagu doonayo oo la doonayo waddanka iyo dalka ee khalkhal la geliyo, ubadka intii hadhana dabi lagu shubo, waannu ka soo hor jeednaa haddii bahdii dhaqanka ee Soomaaliyeed aanu nahay ama ka soo jeeday waxa weeye Somaliland. Waxaan leeyahay dadka dalka jooga waan ogahay jeel maamuusle bay ku jiraan. Maanta anigu intaan odhan karo ma odhan karo nin Somaliland jooga. Hadduu hadlo waa la xidhayaa, jeelka ayuu liinta ku cabayaa. Laakiin anigu waxaan xorriyadda u soo qaatay dadkaygow inaan wax idiin sheego. Dadkaygow, waa ogtii intaasoo kunoo inan baa inaga dhintay Gooja Cadiya Maraaga. Cid hadal haysa lama hayo, cid tacsiidaynaysa lama hayo, xitaa wax loo qabta daaya tacsiye waxa weeye isbeesadii yaraad iyo mushaharkay qaadan jireen baa laga jara. Waa dadkii Gooja Cadiya Maraaga ku dhintay ee boolaha xargigeen. Nasiib darradaasna waxaa wata hoggaanka xusbiga Kulmiye, Korneyl Muuse Biixi Cabdi, Korneyl Maxamed Kaahin Axmed, Nuux Taani iyo guluubkiisa. Waxaan halkaa uga gudbayaa Dagaal la qaaday ayaana jirin, waa xaaraan dagaalkaas. Haddaa qaadaan, reer Sheekh Isxaaqow, dagaalkaa waa ku jabaysaa, waa ku jabaysan haddaad dagaalkaa qaataan. Dhulbahanta dhulkiisii buu degan yahay, camuudsiidiisii buu degan yahay, taaka dhulkeenna ka mida inagama haysto. Waxaan leeyahay dhulka intaa leedihiin ku okonaada. Dhulkiinna anigu ka guurayna ma lihi. Dhulkiinna waxa ka xidhataan, difaac ka xidha, dhulkiinna jooga. Haddii la yidhaaha dhulkiinnaanu dagaal ka qaadana, Muuse Biixiyo dadka galbeed ka yimi iyo Nuux Taani uu hogaaminaya diida. Hadday dagaalka galaanna dhabarjabi ku sameeya oo idinku hubka ka furta huunnada timi meesha ee la doonayo in lagu shubo Laascaanood iyo waxa weeye waddadaa dhereeran ilaa Tukaraq. Waxaan intaa u dhaafayaa, waxaan maqlaayay xusbigii Kulmiye, qurmiyaan anigu dhaa, xusbigii Qurmiye waxa weeye ina Biixi wuu iska casilaya, waayo ina Biixi Ilaahay baa nacay oo ummaddiisii baa nacday. Midaan waxba dhaaminoo waxaa Soomaalidu tiraa kabya xeerkeed waa laysku tuuraa, oo adeeryaha ina Kaahin la yidhaahaa laleeya waa lagu wareejinaya. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, haddaa ina Kaahin aragtaanna ina Biixa aragteen, haddaa ina Biixi aragtaanna ina Kaahin ba aragteen. Labadaa nin waa isku mid. Kii yimaadaaba waa dalka dadka qaranka jebiyey, waa dalka dadka qarankan baabi'iyey, waa dadka waxa weeye sixir bararka iyo gaajo in laysu soo daldalay Hargeysa gudaheeda iyo Burco gudaheeda waa dadka keenay. Waxba inooma kala sokeeyaan ina Kaahin iyona Biixi. Waxaan leeyahay Kulmiyow, wakhtigaagii wuu dhammaaday. Doon doon doon. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay xusbiga Waddani iyo xusbiga Kaah, ururka Kaah iyo Cabdilaahi Darawal, saddexdaa ha la doorto. Haddaa Ilaahay garanaysaan oo dad muslimaad tihiin oo ay shahaadanaysaan, dalkani isbeddel dhaba buu u baahan yahi, isbeddel dhaba ayuu u baahan yahi. Waa ogtiin Muuse Biixi markuu dadka keliyihii maanta waxaa u harsan keliyaha iyo beerka inuu dadka kala baxay reer Somaliland. Dantii guud ee Siyaad Barre dalka kaga tegey ayuu guriguriyo beerbeeriyo u iibsaday iyo jagojago, dadkii masaakiintaana cagaf buu mariyey. Waxa weeye waa ninaan dalkan u tudheen, dadka masaakiinta u tudheen, waa saqajaan maqajaan, waa ninaan waxba ka xishoonayn. Dalkuna ha ka tashadeen xusbiga Qurmiye iyo baaba uu dalka iyo dalka u geystay. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay dagaalka ha laga soo horjeesto la doonayo in lagu qaado Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, ha laga soo horjeesto dagaalkaas, iyaanu dhicin. Dadka waxgaradkaa weliba waxaan halkan si gaara hadalkaygaas ugu socdaa salaadiinta Habar Jeclo iyo guddida Habar Jeclo ee asalka ah. Guddida asalkii waa guddidan dambe ee maalin xilka la wareegi jirtay iyo salaadiinta asalka ah ee joogta gobolka Togdheer. Hargeysa kuwa jooga waa calooshooda oo shaqaystayaal, laakiin kuwa asalkii waa cuqaasha iyo salaadiinta jooga gobolka Togdheer. Waxaan ku soo gebagabaynaya, waxaa la doonayaa jallaata in lagu cuno Hargeysa, eesiina uu ka baxo Gebiliya Hargeysa, dalkeennana la gubo, isagoo ulba hay'ada aanay iman jirin, horumar aanay ka socon, waxa weeye wax dhaqaale koruqaadisi aanay ka socon oo hore u baaba'naa. Maantana waxaa la doonaya ubadkeenna in Habar Jeclooy ama reer Sheekh Isxaaqoo dab lagu shubo oo talaxumada Muuse Biixiyo ina Kaahin ka timi in ubadkeenna lagu laayo. Intii hadhay, intii hore u dhimatay xabaalaha ku jirtay, sida xun u dhimatay mooyaane, baaqiga in dab lagu shibaabaa la doonaya. Maanta reer Somalilaanow, haddaa Muuse Biixe doorataan, waxaad la mid tihiin qof doortay qoomaluud, qof doortay ama gaal cad oo Yuhuudiya qof doortay baa la mid tihiin. Waxaad la mid tihiin qoomaluud. Markaan leeyahay, aniga waa la xidhay, saldhigga dhexe Hargeysaa laygu xidha. Markii la xidhay waa lay jirdile. Markii aan dagaalamay, anigoo dhaawac oo 7 casho kooma ku jiray baa saldhigga Koodbur loo gudbiyey. Habeen keliya ayaa 50 dhina qoomaluuda laga soo xidhay Hargeysa. Waa 50 qoomaluuda oo kii maxkamadda ku jiro, garsoorihii maxkamadda oo qoomaluuda la soo xidha, oo waxa weeye siyaasiyiintii oo qoomaluuda la soo xidha, oo dhallinyaradii qoomaluuda la soo xidha. Dalka yaa qoomaluud ka dhigay? Muuse Biixi Cabdi iyo xusbiga Kulmiya qoomaluud ka dhigay. Waa ogtihiin dhakhaatiirtii, dhakhtarka weyne Hargeysa qayb hay-adeed baa ka furan oo eedhiska lagu bixiyo, dawada eedhiska. Waa ogtihiin dadka Somaliland joogo dhallinyaradii Kii sheebaadh laga qaaday laysyaaho maanta dhiig ka shubaba edhis baa laga helaya. Waa Itoobiyada uu doonaya badda iyo barrigaba inuu ka iibiyo uu lacag ka shubto. Muuse waa waxaan xishoonayn oo aan waxba isku falayn oo aan dalka ka xishoonayn oo dadka ka xishoonayn oo Ilaahay ka xishoonayn. Waxaan ku soo gebagabeynayaa xusbiga Kulmiye, xusbiga Qurmiye xilligiisu waa dhammaada, dalka iyo dadka waa baabi'iye. Waxaan anigu soo jeedin lahaa 7dii sannadood ee ina Biixi dalka haystay ha laga saaro Somaliland taariikhdeeda, sidii Itoobiya ha laga saaro. Waxa weeye 7daas sannadood waa 7 sannadoodoo madow, reer Isxaaq madow ku ah, qaranka Somaliland madow ku ah. Waxaan ku soo gebagabeynayaa dadka gobollada bariga Somaliland dagaalkaa ka soo horjeesteen. 5 bilood baa ka hadhay doorashadii. Doorashada inuu ku kororsadaa buu doonayaa. Waa in doorashada leeahaa qabo, qabo, khasab ku qabo. Hadduu qaban waayana ciidanka milatariga Somaliland iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo waxgaradka waxaan farayaa inay madaxtooyada galaan sidii waxa weeye Sri Lanka, inay madaxtooyada afarta koonaba ka soo galaan oo Muuse Biixi sidii Khadaafi lugta la soo qabto, la soo jiido, xabad madaxa lagaga jiido ayaan farayaa ciidanka Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa Somaliland nabadgelyaa taallay, heesaanu dhegaysan jirray, marna qaranka ha u baqina. Wixii oo dhan imanka markay hees qaranka ka hadlaysa waan isdhaafiyaa, qaranka wax ka hadlaya waan waayo qarankii ceeb buu soo hooyey ina Biixi, ceeb buu u soo hooyey ina Biixi, dalkayagii ceeb buu u soo hooyey, qarankii ceeb buu u soo hooyey, Isaaqii ceeb buu u soo hooyey. Waxa weeye ina Biixi Ilaahay jaahaa gubay, jaahaa gubay ina Biixow. Ilaahay waxaanu barin xafali qaadatay in Ilaahay ku soo diro dalkiiyo dadkaadii iyo guluubkaaga iyo xusbiga Kulmiyaba Ilaahay kaa kaxeeyo. Horta waxaan ka leeyahay Sanaag Isaaq baa u badan, Laascaanoodna Dhulbahantaa lahaa. Haddii ay is yidhaahaan Laascaanood baa Dhulbahantaa qabsateeno Sanaag waa qabsan karaysaan, Sanaag ma qabsan karayaan. Warsangelina ma oggola dagaal inuu ka dhaco. Dhulbahantana Naaleeye Axmed baa degan iyo Nuur Axmed. Dadka meesha degan 10% bay ka yihiin Dhulbahanta. Dhulbahantaa Laascaanood degan iyo Sanaag. Marka waxay la tahay halkaa inaan wax allaale wax Dhulbahanta u yaallaa jirin, wax leeha Sanaag oo ay qabsan karayaana aanay jirin. Caasimadiinadu waa waxa weeye waa Ceerigaabo. Ceerigaabona waa lagaga badan yahay. Mar haddii lagaga badan yahay dee wax allaale wax ay qaban karaan ma jiraan. Ana waxaan leeyahay halkaa ku logoyna iska jooga. Ma dhacayso. Haddii ay dhacdo intaad nooshee waxba hay weydiin. Reerka layaa Warsangeli isagu waa reer reer magaaleh, dagaalkana ma jecla, waa reer ganacsataa, waxa weeye ilbaxa. Naaleeye Axmedna sidoo kale. Dagaalkaa reer Sanaag waxay ka midaysan yihiin inaan dagaal meeshaa ka dhicin, waayo Sanaag waa lagaga badan yahay. Marka way ku hafanayaan dee. Laascaanood waa guri Dhulbahantuu ahaa oo de hadday awood bay ku lahaayeen, xoog baa Dhulbahanta ku lahaa, laakiin 80% waxaan odhan karaa Isaaq baa le waxa weeye Sanaag, weliba magaalo madaxda Ceerigaabo. Marka waxaan odhan lahaa warniyow nin baa yidhi war waxa weeye yaan layna biyo dhiijine, wixii hore u dhacay dhace, guulla Ilaahaydiisii. Waxa weeye Ceerigaabo nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, horumarka ha laga wada shaqeeyo. Ceerigaabo haddii SSC ay gashana way ku guuldarraysanaysaa, waayo dalkii iyo dadka lagaga Sanaag baa lagaga badan yahay oo waxaa kaga badan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ayaa kaga badan iyo Isaaqa degan. Marka waxaan leeyahay dagaal maanta ilaa Ceerigaabo ilaa Xadharan SSC Khaatumo ay qaadi kartaa ma jirto. Waa jiid aad iyo aad u ballaadhan. Waxaan baaqaa ku diri lahaa dadka reer Sanaag, waar gacmaha isqabsada, nabadgelyada ilaashada, wixii islaynaya waxba idinkama gelin. Sanaagna Somaliland dhinacmaba uma dhaafi karto, dhinacnaba uma dhaafi karto. Waa Somaliland. Somalilandna gooray timaadaba way iman oo dee weli may gooyn, waxay ka mid tahay Soomaaliya. Dee Soomaaliya, Somaliland Soomaaliya ka mid tahay. Markaa iyana way iman doontaa. Waxba yaan calanka buluuggaa la ruuxin, yaan calanka Khaatimo la ruuxin.
Waxa weeye migooray timaadaba markay dhintaan ina Biixiyo quluubkiisu way imanaysaa Soomaaliya, Somaliland, sida federaalismka Ingiriiska iyo Maraykanka loo maamulay ku iman doontaa. Waxa weeye wax allaale awal hore dab baa noo baxaayey, dabkii baxayana Muuse baktiiyey oo biyo ku shubay. Maantana waxaan leeyahay qolada reer Sanaag, baaqa keliyaan u diraya waxa weeye waar nabadgelyadiinna ilaashada, midnimadiinnana ilaashada, wadajirkiinnana ilaashada. Sanaagna waa laydinkaga badanyay, ha ku fashilmina ayaan leeyahay. Meeshaan Habar Jeclo ayaa ka dhashay ugaaskaanu ahay fariintaan u diraya waxa weeye Ilaahay ka baqda marka hore, itaqullah, Ilaahay ka baqda, nabaddana ha laga wada shaqeeyey sidii haya bariya qudhacdhallaan shaqaaqadii ka dhacday nabadgelyada gaashaama loogu soo dhammeeyey, nabadgelyaha lagu dhammeeyo wixii dhexdeenna taagan Dhulbahante. Innagu dowladda mas-uul kama nihin, dowladda innagu mas-uul kuma nihin. Dhul aan leynahayna Dhulbahanta kuma soo socdo, dhul aanu leenahayna Dhulbahanta kuma soo socdo. Dhulbahanta dhulkiisii wuu haystaa. Waxaan leeyahay Habar Jeclo dhulkiinna ku ekaanaada, difaacana ka gala. Garaadada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodlana waxaan leeyahay waxa weeye waa dagaalanteena, waa guulaysateen, guushii aa qaateen guuldarreed dambe ha qaadanina. Nabad intaa ka shaqayn karaysaan ka shaqeeya, intaa nabadgelyo ku baaqi karaysaan nabadgelyo ka shaqeeya, dowladdiinna dhista, nabadgelyadiinna ka shaqeeya, horumarkiinna ka shaqeeya. Waxaan leeyahay dhaqur meesha lee dhaqarbarkayn iyo Ballo Cumarna iskaga baxa. Intii dalka Somaliland joogtay, intii Dhulbahanta lahaa ee joogay ha tago dhulka intaa leediin jooga, intaydaan lahayna iskaga baxa sida Dhuqurbarkayn iyo meesha la yidhaaho Sanaag. Idinkuna dilalka ka socda Laascaanooda leey maalinba qof baa la dilina ha la joojo. Yaan la odhanin qoladii reer Somaliland ee lagu eedeyn jiray maantana maanakaa dilay, maantana waa naankaa dilay, waa kuwa isdilayo. Waxa weeye Dhulbahanto qori la isugu dhiibay isma badbaadinayo. Waxaan leeyahay Dhulbahantow, waa tashateene, taladaa tashateen ku meel mara, dhulkiinnana jooga. Habar Jeclana sidaasi leeg baan leeyahay. Muuse Biixina waxaan leeyahay Ilaahayna waa ku nacay, aadmigiisiina waa ku nacay. Dalkan iskaga deg, dalka doorasho ka qabo, iskaga deg. Reer Somalilandna waxaan leeyahay dalka waxa weeye xusbiga Wadani iyo ururka Kaah iyo xusbiga Cabdilaahi Darawal, saddexdaa xusbi ha la doorto. Waxaan ku soo gabagabeynayaa guul, guul Somaliland, guul Soomaaliya. Waxaanu u baahannahay dalka Soomaaliya oo dhan in nabad laga wada shaqeeyo.